فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي، هداني إلهي بعيد العمى لدين عظيم هو السامي، لدين عظيم هو السامي.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، آمين. Waaya, waxaynu kusoo dhex jirnay darsigii makhaarij alxuruuf. Waaya, bismillaah, waxaynu ku jirnay darsigii makhaarij alxuruuf baynu ku dhex jirnay, inagoo marka hore waxa weeye aan ugu talagalnay hal xalaq inaynu ka dhigno ama hal darsi, laakiin way noqon weyd. Qiyaastii anigu aan haystay, qiyaastii aan haystay iyo maxay iyo darsiga intuu noqday baa kala batay. Waayo, hore markaan u sharxi jiray darsiga makhaarijta hal darsi baan ka dhigi jiray, darsun waaxid, laakiin hadda waxa weeyaan ugu daba dheeraaday maadaama sharxigu yaro badnaa. Waxaana keenaya dee weli rag iyo sidaa uguma sharxin moogta, hadda ay ugu horeysa. Marka hore waxaan u sharxi jiray waa dad waaweyn, ama macallimiin ha noqdaan ama dad kale oo keyrkood ha noqdaan. Marka waxaan samayn doonaa marka maanta laba arrin baynu samayn doonaa insha Allah. Halkaa shafataan baynu inoo taagneed, insha Allah shafataan baynu ku qaadi doonaa, deetana waan dhamayn doonaa. Intaa markaan dhamayn kadib khulaasa si guud baa maxay ayaan usoo ururin doonaa insha Allah. Marka khulaasadaasi baa nin wala doonaya inuu khulaasadaa qabto oo sidaa kooban aan isugu soo xiri doono insha Allah, oo nin walba u xafido. Sidaasaan qof walba looga dhegeysan doonaa 100 jeer. Waa fahamtay sooma? 100 jeer nin walba ku celinaya, kadib deetana waa laga duubi doonaa nin walba. Marka labada qaaboodba inuu qof walba u bartaa la doonaya, qaabkaan imika cilmiyana iyo qaabka maxay si isugu xiriin xuruufta oo loo yaqaano maxay alxuruuful hijaa. Waxaa loo yaqaana alxuruuful maxay hijaa. Laba xuruuf baa jirta, alxuruuf alabjadiya alqadiima oo aan naga doono insha Allah, iyo alxuruuf hijaa. Abjadiya waxaa loola jeeda waa xuruuf tan iminka aynu naqaano waa hamza, ba, ta, tha, jim, xa, kha ilaa iyo qaabkaan isugu nidaamsan yihiin oo intii isu eg dhinac la mariyey, sida ba iyo ta iyo tha dhinac la mariyey, jim iyo xa iyo kha dhinac bay mareen, daal iyo daal, raa iyo za, siin iyo shiin, saad, daad, daa, dhaa, cayn, ghayn, inta kalena xagga dambe laga tuuray. Qaabkaas waxaa loo yaqaanaa waa qaab hijaaiya. Mar dambe uu yimi, waxaan u sabab ahaa xagga hore kusoo tilmaamay u malaynayaa Nasr bnu Caasim Alleythi, taabiciga jaliilka, 90-ka hijriyada ayuu geeriyooday raximahullah, baa loo tiiriya. Isagaa la yidhahdaa ratabaha wanaqadaha, isagaa tartiibiyey oo dhibciyey. Ratabaha bixasabi tashaabuhiha, wuxuu u habeeyey qaabkay isugu egyihiin oo baayata taa isugu egyihiin ilaa aakhirihi. Wuxuuna u dhibciyey wanaqadaha liyufariqa bayna almutashaabihayn aw ilmutashaabihaan, wuxuuna dhibicda u saaray maxay inuu sii kala saaro maxay kuwa isku sii eg. Waaye, marka hadda qaabka marka iminka aad makhaarijta u sharxaysana waxa weeyaan waa qaabka iminka aanu sheegno, waa sidii xuruufta maxay isugu eg yihiin. Abjadidii waxa weeyaan waa qaab ka horreeya weeye. Laba dariiq baa jira, dariiqu lmashaariqa iyo dariiqu lmaghaariba oo aan hore usoo sheegnay. Khalaas, in lagu noqdo ma wanaagsan sooma ka soco. Waaye, darsigan insha Allah sabuurda lagu qoray wixii ka dambeeya insha Allah waxay noqon doontaa darsi joogta oo la qoro, oo markaa qaadanaysaanbo maxay waa la qoraya, deetana maalinta ku xigtana wuu baaba'aya, macnaa midka cusub baa lagu qoraya. Saasaan u qoran doontaan. Taas waa taa oo insha Allah saasaan ku socon doonaa ilaa aan tajwiid ka dhameyno 100 xalaqo ilaa aakhirihi intay gaadho, ugu yaraan 100 way gaaraysa haddaan ka badnayn. Waayo kan qoraa afar darsi noqdo, ma garanaysa, kuwa kale ka badan karaa. Waxaan samayn doonaa maxay? Laba arrin baynu samayn doonaa insha Allah. Waxaan samayn doonaa darsi aad sabuurada ka qaadanaysaan oo kan iminka aan insha Allah bilownaya, iyo mid aad halkaa kala socon doontaan, TV-ga kala soconaysaan. Kaa TV-gana wuxuu noqon doonaa insha Allah ama dad culamo Soomaaliya ama maxay culamo Caraba. Marka adinkoo marka halkaan ku qaadan doona insha Allahu tacaala baa halkaas sabuuradana TV-gana kala soconaysaan. Nin walba waxaa loogu talagalay insha Allah inuu noqdo namaadij, inuu tusaale u noqdo ayaanu niyaddeed ka dhex guuxaysa. Arday walba inuu noqdo namaadij.
Uu noqdo tusaale suu Qur-aanka ku xafisan yahay, tajwiidkiisa suu macnaha u garanayo, arqaamtiisa suu u garanayo, siduu Qur-aanku u qoray, macnaha arday namaadija oo ilaa heer caalam tartami karaya oo kalsooni dhammaystiran isku qaba. Taana waxaa lagu gaari karaa qof maskaxiisa diyaarsanta, soo jeeda, garanaysaa baa taa lagu gaari karaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognay oo darsigeenu maray maxay? Mawdicii saddexaad oo ah ashafataan. Mawdicii saddexaad oo ah ashafataan. Cafwan, saamixuuni, wuxuu inoo taagnaa maxay? Mawdicii maxay? Afaraad oo ah ashafataan. Ashafataan waxaan idhaha maxay? Waa labada dibnood. Waaya, waxaynu maraynaa maxay? Mawdica maxay? Mawdica afraad oo ah ashafataan. Mawdica afraad oo ah maxay? Ashafataan. Ashafataan waa maxay? Waa labada bishimood weeyaan. Labada bishimood waxaa ka soo baxa maxay? Horta labada bishimood waxay leeyihin maxay? Mise makhraj bay leeyihin? Laba makhraj. Makhrajka koowaadi waa maxay? Waxaa ka soo baxa maxay? Faa. Ama intaynaan sheegin, makhrajka koowaadi waxa weeye maxay? Waa dibinta hoose iyo maxay? Ilkaha sare. Dibinta hoose iyo ilkaha sare. Marka dibinta hoose la oranayo, marka dibinta hoose la oranayo maxay? Loolama jeeda maxay? Dibinta dusheeda sare halkaa inoo muuqata loolama jeeda. Waa maxay? Waa baatinu shafa. Waa maxay? Baatinu shafa, dibinta caloosheeda. Dibinta caloosheeda waa maxay? Markaad dibnaha isku xidho, wixii muuqda maxaa loo yaqaanaa? Maxay? Wixii muuqda maxaa loo yaqaanaa? Dhaahiru shafa. Maxaa loo yaqaanaa? Dhaahiru shafa. Dibinta maxay? Banaankeeda wixii muuqda. Marka daahir kama soo baxo, wuxuu ka soo baxa maxay? Baadi. Marka inta aan markaad dibnaha isku qabato, inta aan muuqanayn gudaha ku jirta ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Baatinu shafa. Dibinta maxay? Caloosheeda. Dibinta maxay? Caloosheeda oo ah inta hoose. Markaasaa tirahdo inta gudaha ku jirta waa maxay? Waa baatin. Inta banaanka taalana daahir. Marka faa wixii ka soo baxaya dibinta hoose iyo labada foole sare. Dibinta hoose iyo labada foole maxay? Sare. Intaas aad isku qabanaysaa. Waxayna set insha Allah maxaa loo jiray baabkaan ku jirno ah baab makhaarij alxuruuf. Baab waxaa jira maxay? Dhawaq ahaan ku lamaan oo loo yaqaano baabu maxay? Sifaat alxuruuf. Baabu sifaat alxuruuf. Marka way dhigan doonaa oo xarafka dee makhrajkiisa qura maxay dhawaqiisa kaagama filnaanayo, ee waa inaad sifaadkii ku sifaysnaa ama tilmaamihuu lahaa, ama haddii la weyneynayo ama la yareynayo ama neef uu sito ama codkii uu sito ama codkii laga xirayo, inaad maxay garanayso. Marka insha Allah waynu garan doonaa, laakiin mar weli markaan xarafkayna soo qaadanayno sifada ugu muhiimsan baynu ka soo qaadanayna insha Allah. Waa fahantay sooma? Marka faa marka lagu dhawaaqayo, dibintaa hoose ilkahaa sare baa maxay la isku qabanaya iyadoo neefay la socoto. Waa fahantay sooma? Waa ka markaan ku dhawaaqayna marka f f. Marka midna waa iska ilaalinaysa oo ah inaad dibinta soo yar laabto. Sana qofka inuu maxay? F f. Marka dee qof caraysan buu noqonaya. Marka maxaa lagaa doonaya? Dibinta inaad waxba laabin. Dibinta intaa guda markaad dibinta saa usii dayso, inta gudaha ku jirtunbaa maxay ilkaha sare maxay la eeganaysa. Waa fahanta sooma? Dabcan dadka ilkahooda maxay ay sida xoogaa in yar u janjeeraan, anugu wax yar baa igu jira aan badnayn. Markaas kale faada maxay waxay kaga dhacaysaa? Maxay kaga dhacaysaa? Dibinta banaankeeda ka taabanaysa. Sababtana waxa weeyaan ilkii baan maxay ayaan maxay dibinta guda hoos u galeen, dee waayo in yar bay yara dhaafsan yihiin sooma? Okay, marka dadka ilkahooda sidaa u sameyn yihiin si qurux badan maxay bay maqrajka maxay ula gelayaan. Isla fahanna sooma inta? Waaya. F f if khafd lfak if uf. Eeg, uf uf af Soomaali maaha dibnaha soo uruuri. Eeg mar weliba eeg xarafka xarakaadkiisa waa inuu noqdaa maxay? Fatxuhu waa inuu dhawaqiisa noqdaa maxay? Fatxa dhawaqiisa waa inuu noqdaa maxay? Hadduu noqdo ka hor hadduu noqdo e, maxay ka dhigan tahay? Waad imaalaysa. Marka waad imaalo weeyaan ama eeda af Soomaaliga bay gelaysaa. A e sooma ahayn? E bay gelaysaa. Kasruhu waa inuu dhawaqiisa noqdaa maxay? I. Kasraa dhawaqiisa waa inuu noqdaa maxay? I. Kasraa dhawaqiisa waa inuu noqdaa maxay? I. Hadduu kasraa dhawaqiisa noqdo maxay? E. Sida iminka f f. Ma kasra waadix ba may? Halkaa dhig. Damuun maxaa la doonay noqdo maxay? U. Maxaa la doonay noqdo? U. Hadduu yaro noqdo maxay? O, of of. Marka muxuu ekaanaya? Odii Soomaaliga u ekaanaya. Waa fahamta sooma? Marka xaraf weliba xarakadiisa waadix baa la imaanaysa. Waxayثu ashbacta faqad walladta mad walam yajuz ilaa bixarfin infarad. Waxaa ka sii horeeyey Bimasji bacdiha bisawti bacdi inamaa yajuusu fi lfarci aladi taqadama. In xaraka xaraka lagu qaso, tusaalahan fatxihii inaad kasrihi inaad tusaalahan damo maxay aad yara dhex geliso, taa waxaa loo yaqaanaa maxay? Xuruuf alfarciya. Sida tusaalahan kale qiil oo kale, fi bacdi alquraa waxay akhriyeen maxay? Waqiila wagiida uma jii'a yushimuha. Imaam Shaadibi raximahullah yidhahdaa saalaan kale waqiila ladiina taqoo kale dibnaad soo warinaysa adoo kasra uga baxaya. Waqiila liladiina waqiila liladiina oran maysid waqii kasra waadix sooma taha, laakiin maxaad samaynaysaa marka hore? Wax ku dhawaaqaya iska dhigaysaa maxay? Dume maaha, damma. Maxay? Damma. Aka markaad dibnihii soo ururiso ayaad waxaad uga baxaysaa maxay? Maxaad uga baxaysaa? Kisraha oran kasra. Waxaad uga baxaysaa maxay? Kasra uga baxay. Waa horaan sheegnay dumme waa dee waa dhawaq laxni weeyaan. Ereyga waa maxay? Waa damma weeyaan. Dum haddaad tirahdo kale waa sax, luqa carabi noqonaysaa, amar bay noqonaysaa. Waa dumma cayna mucaddaahu wayanthuru daa kasrin kada laazim, kasrin kada laazimun daa dammun ixtumila. Laakiin dumma iyo kisra, kisrana de waaba khadac sidiisa weeyaano. Ereyga kisra looma yaqaanin kisra, waxaa la odhan jiray maxay? Boqortooyo baa la odhan jiray. Kisra waa boqortooyo hore weeyaan. Marka xarafka marka hadduu damisan yahay, hadduu damisan yahay waa inuu dhawaq damaha dhawaqiisana wuxuu noqonayaa maxay? U. Muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? U. Marka hadduu u yar ekaado oo muxuu noqonaya marka? Oodii Soomaaliga u ekaanaya. Marka dhawaq waa inuu noqdaa maxay? Fatxuhu a. Dhawaqa kasruhu waa inuu noqdaa maxay? I. Dhawaqa damuhu waa inuu noqdaa maxay? U. Marka a, i, u waa inuu xaraf walba raacaa: ba, bi, bu, qa, qi, qu, ka, ki, ku, ila aakhiri. Taana waxay ku imaan kartaa maxay? Xaraf walba xarakadiisa inaad raaciso, fatxuhu fatxa inaad raaciso, kasrahana maxay? Kasraha raaciso inaad raaciso, damahane dama inaad raaciso. Marka faadan usoo noqonayna. Marka faada waxay ka soo baxdaa dibinta hoose iyo maxay? Iyo dibinta hoose iyo maxay? Iyo labada foolee sare oo isqabta ayay faada ku soo baxdaa. Waana faana sooma? Imaam Aljazari raximahullah wuxuu yidhahdaa, haddaan daliilka raacino: wa min batni shafa falfaa maca atraafi athanaaya almushrifa. Wa min batni shafa, dibinta caloosheeda, falfaa manaa fayakhruju alfaa, ama waxaad tidhahdaa falfaau fa min batni shafati, dibinta caloosheeda ka ahaatay. Bimacnaa dibinta caloosheeda maxay ka soo baxda? Ma intaa qura xaraf walba waxaynu wuxuu ka soo baxaa laba maxay? Laba makhraj horan. Muxuu ka soo baxaa maxay? Laba maxay? Laba. Waa ka ninkaasaa inoo sheegay, ninka ku jeeda. Haye, waxaad inoo sheegtaa xaraf walba muxuu ka soo baxaa laba maxay?
Xubnood.
Qabso, haye.
Laba xubnoodoo istaabtay.
Laba Okay, haniya lak.
xubnoodoo isku dhacay.
Ninkaas sabaan baa sheegay, maasha Allah. Iska fariiso, baaraka Allahu fiik. Xaraf walba wuxuu ka soo baxaa maxay? Wuxuu ka soo baxaa maxay? Laba xubnoodoo maxay? Laba xubnoodoo maxay? Laba xubnoodoo maxay? Isku dhacay. Marka qaabka isugu dhacayaan way kala duwanaan kartaa. Tusaalahan kale, xarafka hadduu xarakaysan yahay wuxuu isugu dhacayaa maxay? Bitabaacud. Muxuu isugu dhacayaa? Waad macnaha laba waa maxay? Labadii xubnood maxay kala dhufanaysaa? Ba, ta, qa, do, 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 ja, ila aakhirihi. Waa fahamta sooma? Hadduu reebayna wuxuu isugu dhacayaa maxay? Bitamasuk. Way isku hadduu saakin yahay ona jeeda macnaha xarafka hadduu xarakaysan yahay labadii xubnood maxay kala tegaya, laakiin hadduu reebay maxay labadii xubnood maxay isku qabs isu tegaya, maxay isqabsanaya, maxay isqabsanaya. Sida iminka ab qalqala ka dambaysa, laakiin intaan qalqala aysan imaanin marka hore labada xubnood isqabanaya: ab, aj, aq, ad, ash, as, ar. Labadii xubnood maxay isqabanaya. Waa fahamtay sooma? Qalqalada marda imaanaysaa ab, aj, aqo, aqo, ad, ab, marda imaanaysa qalqalada, laakiin marka hore xarafku isqabanaya. Intaa waana fahamtay sooma? As as maxaa isqabtay? Labadii maxay? Labadii maxay? Labadii xubnood oo ah carabka madaxiisa hore iyo maxay? Labada foole maxay? Hoose baa isqabtay as. Laakiin hadduu mutaxarig yahay markii way kala tegayaan. Saa isma sii haysanayaan. Saa, saa. Waa fahamtay sooma? Waaye marka faada marka dhawaqeeda usoo noqonina marka. Bismillah. Marka Imaam Aljazari raximah Allahu tacala markuu faada ka hadlay makhrajka wuxuu yidhaha maxay? Falfaa wa min batni shafa falfaa. Dibinta caloosheeda waxaa ka soo baxda faa Xubinkaasi waa xubin qura, sooma? Dibinta hoose. Xubinka labaad waa maxay? Maca atraafi thanaaya mushrifa, maca atraafi thanaaya mushrifa, foolasha sare maxay lala qabo, macnaha foolasha sare maxay ayadoo la taabsiinaya maxay dibinta hoose. Waa fahan sooma? Intaasoo isqabata ay faada kusoo baxda. Waayo, insha Allah adilada xaraf walbuu leeyahna darsi gaar baynu ka dhigi doonaa insha Allah. Waayo, marka dhawaqan kusoo noqona marka f, if, uf, uf mahade toban shan sama u ma jirto, dibnaha waa inaad toos kor, waa inaad tagtaa. Uf, fa, fa, neefta ha ka tegan dee. Fa ku celi, ha ka degdegin. Fa ku raag, fa, fi, fuu. Waynu ka baxnay. Makhrajka labaad uu shafataanka uu yeelanayo ama mowdica afaraad ee ashafataan, labadiisa makhraj, makhraj koowaad waxaa qaata maxay? Xarfulfaa, xarfulfaa. Makhrajka labaad waa maxay? Waa labada dibnood. Makhrajka labaad waa maxay? Waa labada dibnood. Inku waxay ka dhigan tahay intii hore waxa weeyaan marna carabkii maxay xaniga sare isqabanay, marna carabkii maxay ilkaha baa isqabanay, socinka ama hadda waxaa ugu dambeeyay maxay? Carabkii maxay dibinta, soo ma ahayn? Iminka carabkii ilkihii inta waa laga nasanaya, waxaa isqabanaya maxay? Labada dibnood qoraa isqabanaya. Waxaana ka soo baxa maxay? Saddex xaraf baa ka soo baxa. Maxaa ka soo baxa? Thalathatu axrufi, saddex xaraf oo ah baa haye iyo miim iyo saddexda xaraf wey, baa, miim iyo waaw. Saddexda xaraf waxay ka soo baxaan maxay? Laba dibnood maxay oo qura ay ka soo baxaan. Halkaa waxaan ku qorayaa shafataanka isaga wuxuu qaatay maxay? Imse xaraf buu qaatay? Imse xaraf buu qaatay? Afar buu qaatay. Imse xaraf buu qaatay? Qoraalkii hore waa ku raagay, marka waan isaga dul qoraya insha Allah. Imse xaraf buu qaatay? Afar xaraf buu qaatay shafataanka. Marka xarafka koowaad faa buu ahaa. Saddexda kale iyaga maxay isugu tegayaan? Hal makhraj bay isugu tegayaan. Maxay isugu tegayaan? Maxay isugu tegayaan? Hal makhraj. Oo makhrajkan waa maxay? Waa dibinta sare maxay dibinta oo isu tag weeyaan. Mas'alo fahanta sooma? Imaam Aljazari raximahullah markuu ka hadlay wuxuu yidhahdaa saddexda xaraf: lishafatayni alwaawu baaun miimu, lishafatayni alwaawu baaun miimu, lishafatayni alwaawu baaun miimu. Labada dibnood waxaa ka soo baxa waaw, baa iyo miim. Marka saddexda xaraf qaabka loogu dhawaaqay way kala duwan yihiin. Tusaale, labada xaraf ee ugu horeeya, baa iyo miim, iyagu waxay ku soo baxaan biintibaaqi shafatayn. Waxay ku soo baxaan maxay? Biintibaaqi shafatayn. Labada dibnood maxay isqabta, labada dibnood baa isqabanaya. Waan fahnay sooma? Waan arki doonaa waaw, laakiin wuxuu ku soo baxaa maxay? Binfiraajihima, bin in la dalool loo sameeyo. Marka waa ku dhawaaqaysa waa in afka maxay uu dalool samaysta. Waa fahan sooma? Dibintana dabcan kor uma taagaysid, oran maysid, hoosna u jiibin maysid, laakiin labada meele dibinta ka xirantaha baad ka soo ururinaysa. Deetana istidaara kaamila oo qurux badan baa samaynaysa. Dabcan dibnaha inay soo baxaanna waa nin iyo dibnihiisa. Dibnaha waa lagu kala wanaagsan yahay, sooma? Okay, marka waan ku dhawaaqayna marka. Bismillah. Ab aaba. Qalqalada darsi gaar baynu ka dhigi doonaa. Qalqalada sideeda maahan maxay mutaxarig maaha ee xarafkii baa isu tegaya. Wa sifatu lmuqalqali lmutajihi hiya idiraabu lxarfi fi makhrajihi, sidaa uu yidhahdaa saaxib Cuthmaan ibnu Sulaymaan Muraad kitaabkiisa Salsabiil Shaafi. Marka qalqalada gaar bay u dhigan doonaa. Marka waxaad iska ilaalinaysaa maxay? Inaad xarafkii maxay aad u ekaysid maxay xaraf mutaxariga. Waxaana samaynaysaa makhrajkii baad isu geynaysaa. Markaad xarafkii aad makhrajkiisa ula tagto, halkaa ula soco, makhrajkii baad ka qaadaysaa, laakiin afka raacin maysid. Tusaale kale, xarafka saakinka waxaan nidhi, xarafka mutaxariga waxaan nidhi, xarafka mutaxariga waxaan nidhi hadduu fatxisan yahay afka loo furaya, hadduu kasisan yahay maxay, hadduu dumaysan yahay. Laakiin xarafka saakinka intaa midna qaadan maayo, samayna oran tahay oo loona furi maayo, loona celi maayo, loona maxay loo soo ururin maayo. Oo maxay ka dhigan tahay? Labadii xubnoodun baa maxay isu tegaya. Waana fahnay sooma? Marka xarafka marka muqalqalka ah intaasoo kale weeyaan. Waa maxay marka xarafka markaas xuruufta marka muqalqalka ah, gaar ahaan marka xarfulbaa marka aad qalqalaynayso, miyay xarakaysanta mise way sukuunsanta? Marka maadaama ay sukuunsanta, maxay ka dhigan tahay? Afkan u furin maysid, Maxay fakigana celin mayso? Maxay? Waayo haddaad intaas samayso, muxuu ekaanaya? Xaraf xarakaysa. Marka maxaad samaynaysaa? Labadii xubnood uu ka soo baxay unbaa ayaad isku qabanaysaa. Kadib maxay? Waad kala furaysaa. Isagoo aan afka maxay? Isagoo aan maxay? Isagoo aan halkiisa dhaafin. Waa fahamta sooma? Ama hoos u dhufan ila aakhirihi. Marka waa ka waaye abe abe. Marka afkaada furay iminka tiraa abe, maxaan samey? Abe, maxaan samey? Baleeg, abe, maxaan samey? Afkan furo sooma? Marka muxuu ekaanaya? Mutaxarik. Haddaan fakii dib u yar celi, baleeg, ibe ibe, muxuu ekaaday? May, kaas maksuur sooma? Xarafka saysan buu ekaaday. Ubu baan yara, muxuu ekaaday? Sababtu maxay tahay? Duniya maxay? Duniya maxay soo raaci. Marka inta waa iska ilaalinaysaa, afkan u furi maysid, fakiga celi maysid, maxay soo dhufan maysid. Waaya aan noqdo maxay qaabkii saxda iminkaan u sharxay inaad u keento insha Allah. Abe, ibe, ube, ba. Ha ku sii deen kada ba, bi, bu. Waynu ka baxna baada xarfu miim baan u gudbaynaa. Hay soo jiso. Eeg, miimka isaguu ka duwan. Miimku wuxuu u baahan yahay maxay? Miimku wuxuu u baahan yahay maxay? Marka isku makhraj wey, laakiin isagu wuxuu u baahan yahay sifatul maxay? Gunna. Waa sifatul maxay? Gunna oo ah gunnada waa maxay? Waa cod yaro sanka maxay ku dhex jira. Waa cod yaro maxay sanka maxay ku dhex jira. Marka markaad ku dhawaaqayso waa inaad codkaa sanka raacaysa, kuna raagi maysid. Waa fahanay sooma? Sifatu lgunna la yidhahdaa. Wa gunnatun sawtun ladiidu rukiba fi nnuuni walmiimi calaa maraatiba mushadadaani ثم مدغمان ومخفيان ثم مظهران كاملة لدى الثلاثة الأول ناقصة في الرابع الذي فضل وفخم الغنة إن تلاها حروف الاستعلاء لا سواها. سلسبيلك إن شاء الله أن كارك دون نبيين له. Marka qunna maxaa loo yaqaanaa? Waa cod macaan wey, sawtu ladiid, waa cod macaan oo rukiba la korsiiyey. Bimacnaa wuxuu codkaasi uu dul saaran yahay ama codkaasi wuxuu la socdaa laba xaraf oo qura oo ah fi lmiimi, fi nuuni walmiim. Nuun iyo miim unbuu la socdaa. Si kale haddii loo dhigo, xuruufta guud ahaan misaynu ka dhignay? Xuruufta guud ahaan misaynu ka dhignay? 29. 29-ka toddoba xaraf halkaa iska dhig. Maxaa soo haray? Laba xaraf sooma, oo ah nuun iyo maxay iyo miim. Labada xaraf oo qurun baa codka uu la socda, inta kale lama soconayo. Tusaale horena waan ka soo bixin oo malaynaya. Waaya, marka ku noqon mayno. Marka miim ku dhawaaqaysa, marka codkaa sifatulgunna ayaa raacinaysa. Masle fahanna sooma? Bismillah, waynu ku dhawaaqaynaa marka. Am, im, um, ma. Shada ha ka dhigin, ma ha ku dhufan, si yar fud u kala fur. Ma, mi, mu. Waaya, xarful waaw. Waaw waxaynu labadu ka duwan yahay, wuxuu isagu ku soo baxaya maxay? Bistidaaratish shafatayn, laba dunood maxay la soo wareejiyo, dalool baa u samaynaysaa. Aw, aw, iw, iw, u, waa, waa, afka fur, waa, wii, wuu. Laba buu noqonaysaa ma wuu. Halkan waxaynu kaga baxnay mawdicii afraad oo ah ashafataan. Baaraka Allahu fiik, Cabdurasaaq Ismaaciil. Mawdica afraad waa maxay? Ashafataan. Waxaynu gud marka halkaa waxaa inoogu dhamaaday xuruuftii guud ahaan. Misaynu ka dhignay? Misaynu ka dhignay? 29. 29-ka waynu soo dhamaynay, bal aanu isla xisaabino. Waxaa ugu horeeya aljawf. Imse xaraf buu yeeshay? Hal xaraf. Waxaa ku xiga maxay? Alxalq. Imse xaraf buu yeeshay? Lix xaraf. Sugeynta waa imse? Toddoba. Allisaan baa ku xiga. Imse xaraf buu qaatay? 18 xaraf. Suge toddobadii 18-ka uge waa imse? Iskuma waafaqine, isku waafaqa. 18 loo geey maxay? 18 loo geey maxay? Toddoba waa imse? 25 sooma? Waa kaa 25 wey. Sababtuna waxa weeyaan, eeg eeg, waxaa weeyaan sideed sameyn oran dee toddobadii laba ka soo qaado, 20 ku buuxi, waa imisa? 20. Maxaa kaa inoo saaray? Shanta ugee, 25 wey. Marka 18 marka loo geeyo toddoba waa imisa? 25. Maxaa inoo haray xuruufta 29-ka? Maxaa inoo haray? Afar baa inoo. Afartiina bal eeg, ashafataan imse ayuu qaatay? Afarta halkaas ku dhamaatay. Marka 29-kii xaraf ba halkaasi ku dhamaadeen.
Waxaana qaybsaday maxay? Aljawf oo hal xaraf qaatay, alxalqo oo laba xaraf, lix xaraf qaatay, allisaan oo qaatay maxay? 18 xaraf saxiix, ashafataan oo maxay? Afar xaraf qaatay. Markaan aan kusoo celinaya, aljawf wuxuu qaatay maxay? Hal xaraf. Alxalqo imsuu qaatay? Lix xaraf. Allisaan imsuu qaatay? 18. Ashafataan imsuu qaatay? Afar. Hani allakum, baaraka Allahu fiikum. Laakiin makhaarijtii guud ahaan waxaynu ka dhignay maxay? 17 baynu ka dhignay cala raajix. Waxay ka dhigan tahay khilaaf baa jira, laakiin qowlka xoog badan, xooga badan ee muctamadka ee loo badan yahay waa imisa? Waa imisa? 17 wey, 17. Baaraka Allah fi makhaarij alxuruufi 17 cala alladhi yakhtaaruhu man ikhtabar. Baaraka Allahu fiikum. Marka 17kii makhraj maxaa imika inoo soo haray isna? Makhaarij markaan eegno, misaa inoo soo haray? Hal baa inoo soo. Halka waa maxay? Baleegaanu soo xisaabino. Joofkii mise makhraj buu qaatay? Hal makhraj buu qaatay. Xalqii misuu qaatay? May, saddex buu qaatay, saddex buu qaatay. Xalqii misuu qaatay? Saddex buu qaatay. Sugee, afar. Allisaan misuu qaatay? Isugee, 14. Ashafataan misay qaadatay? Laba. Ugee, 16. Maxaa inoo haray? Hal makhraj baa inoo haray. Marka maxay ka dhigan tahay? Hal gud baa inoo haray. Xagga marka laga hadlay makhaarijta, hal gud baa inoo haray, laakiin xuruuftii maxay? Marka godka talo yaa qaadan doona? Xarafkee qaadan doona? Ila xaraf maba jire, xarufta mid walba meel gaar buu ka soo baxa, soomayna oran. Marka waxaa la oranayaa maxay? Mawdica mawaadicdii shanta, mawaadicdii guud ee shanta ahayd ee xuruuftii ka soo baxayeen, imsaa imika inoo haray? Hal baa inoo haray. Waxaynu soo qaadanay maxay? Aljawf. Waxaynu soo qaadanay maxay? Waxaynu soo qaadanay waxaan alkhayshuum. Baaraka Allah fiikum. Marka waxay ka dhigan tahay mawaadicdii shanta mid baa inoo haray, makhaarijtiin waxaa inoo haray maxay? Laakiin xuruuftii maxay? Way naga dhamaatay. Marka waxaynu oranaynaa khayshuum, mawdica shanaad waxa weeye waa khayshuum. Khayshuumkan waa maxay? Waa sanqada wey. Eeg, halkaa maaha anf, halkaa anf baa la yidhahdaa. Waa intaa jilicsan, jadbul anf, sanka intiisa jilicsan baa la yidhahdaa. Laakiin khayshuumku waa maxay? Waa laftaa dheer weeye oo duufka soo dhaafo wey. Waa fahan soomaa? Laftaa dheer maxay uu duufka soo dhaafaa loo yaqaana maxay? Alkhayshuum baa loo yaqaana. Marka khayshuumka marka haa, marka khayshuumku xuruuftu way ka dhamaatay, laakiin waxa wuxuu qaadan doonaa maxay? Sifo loo yaqaano sifatul gunna. Si kale haddii loo dhigo, laftaa duufkuu soo dhaafaya waxaa ka soo baxa codka maxay? Macaan imkaanu sheegnay ee loo yaqaano maxay? Gunnada. Codka loo yaqaano maxay? Algunna. Waa fahan sooma? Iminka markaad wax ku aad wax yara qurxinayso, markaa wax qurxinayso ama cod la dhegeysto, wax dhegtay ku raaxaysto jabaq ah, laba un baa lagu qurxiya. Maxaa lagu qurxiya? Waa maxay? Waa codka af ka soo baxaya. Codka ka soo baxa maxay? Sanka ka soo baxa. Marka afka dee waa sida codku u badayn, laakiin qunnada ayadu wax ka soo baxdaa maxay? Maxay ka soo baxdaa? Sanqaday ka soo baxdaa. Bal imka tijaabi adugu, jarib, tijaabi. Maxaa dareemaysaa inay ka soo baxayaan maxay? Sanka. Marka waxay ka dhigan tahay, waxaan oranayaa mawdica shanaad, mawdica shanaad oo ah alkhayshuum, xaraf kama soo baxay, waxa ka soo baxa maxay? Sifatul gunna oo ah jabaqda maxay? Codka wanaajisa. Waa fahantay soo maa? Waaya. Culimada qaarkoodna makhraj bayba ka dhigaanba, laakiin waa laga xoog badan yahay. Makhaarijtu waa 29 kaanu sheegnay, ama gunnadu waa sifo wey. Laakiin Imaam Jazari raximah Allahu tacaala sida makhraj buu u tixgeliyey oo baaba makhaarij alxuruuf buu raaciyey. Wuxuu kusoo gebagabeeyey maxay? Wagunnatu makhrajuha khayshuumu, wagunnatu makhrajuha khayshuumu. Waaya, halkaas waxaa inooga dhamaaday 29 xaraf. 29kii xaraf buu wuxuu kusoo gabagabeeyey maxay? Gunnada, oo baabkii makhaarijta ayuu raaciyey. Wa gunnatu makhrajuha khayshuum buu kusoo xiray raximah Allahu tacaala. Marka sifada, marka gunnada waxaan idhi waa jabaq maxay ku dhici jirta xarafka. Marka yaa qaadanaya? Laba xaraf ayaa qaadanaya. Yaa qaadanaya maxay? Laba xaraf. Laba xaraf maxay yihiin? Nuun iyo miim baa qaadanaya. Maxaa qaadanaya? Nuun iyo. Bal iminka xuruuf intooda kala baleeg. Xarafka qura, xarafka qura ee labada xaraf ee qura ee sanka u baahan waa maxay? Bal imika eeg sanka, bal iska xidh. Xuruuf badan baynu ku dhawaaqi doonaa. Bal u fiirso marka, nuun iyo miim baynu kusoo afjari doonaa sanka isagoo inoo xirayn. Xuruufta kale caadi baynu ugu dhawaaqi doonaa, laakiin nuun iyo miim maxay? Bal bismillah. Aabe hay sanka qabade, la soco marka. Aabe, aje, aqo, ado, ar, as, ash, m, n, n. Maxaa dareentay? Nuun iyo miim Maxay u baahan yihin iyagu? Maxay u baahan yihin? Sankay u baahan yihin. Maxay u baahan yihin? Codkaas sanka ka soo baxaya la'aantood maxay? La'aantii maxay? Ma soo baxayaan. Saa darteed marka labada xaraf ee sifadaasi ku sifaysan ee mar walba u baahan inay dhawaqoodu la socdo waa maxay? Waa nuun iyo maxay? Iyo miim. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday, ama si kale haddii loo dhigo, sifatulgunna waxaa ku sifaysan nuun iyo maxay? Iyo miim. Maraatibna way leeyihin. Dee nuunta markay shidantaaba ayaa ugu sarray, sida ina aladiina, thumma kallaa sawfa. Markay idqaaman tahay, in yaquuluu walakum maa kasabtum. Markay ikhfaysan tahay, can salaatihim. Markay ikhfaysan tahay miimta, sida tarmiihim bixijaaratin. Markay nuunta idaarsan tahay, sida man aamana, waa markay u khafiifsan tahay weye, iyo calayhim waladaliin wa hum fiiha. Marka halkaa waxaa inoogu dhammaaday maxay? Baabu makhaarijul xuruuf. Marka dee dhowr xalaqan waynu ka dhignay, Allah inugu anfaco insha Allah. Waxaanu samayn doonaa xalaqadan xalaqada ku xigta waxaanu samayn doonaa insha Allah tacala inaynu soo wada khulaaseyno, maadaama sharax badan aynu ka bixinay, in yaroo muujaza ee kooban baynu ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa inoo joogo. Wasala Allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi.